Baabu salaami hortabiyan baabey. Huwa salam asalafu salaf wasnan wa macnan. Asalamu wasalafu wasnan wa macnan. Wasumiya walmagacaaway salaman salam yalari litasliimi ra'silmaali ra'sumaalka salimow shay fi lmajlis laka salimow daraadiye. Lankan walan tilmaamadaase shaygo sidii sidii ay insheen beesadan waato eraas salam salimti macnaha beesad baa markaas meelalka salime. Wa salafangna walari litaqdiimihi salaf wal dhagya lere macnaha horumarowsha daraadeed. Salam may kale lere sharciyan caqdun calaa mawsuufin fi dhima muajalin bithamanin maqbuulin bimajlis alcaqdi. Tacriif shay maylankasay salam hortab yalere baycu mawsuufin fi dhima shay la tilmaamay oo maaslaka tilmaamay la gadaw oo mu'ajalin la madalooyaw macnaha lama biloodka bacda neefko irin ee lama jar ee kadaa ee sadi jar ee inshanas lerow bithamanin maqbuulin bimajlis alcaqdi beesadana isla markaas gobloohiyaas lanka lankan baayaaga ee ad mushtara etaa wala gadat fadaayt walaagin antama yaalan tilmaamadaas loorko misge ee misge odoy ee kadaa ee kadaa ee yee lama biloodka bacda inshanas ama neefko sadi jar ee irin ee irin cad ee kadaa ee sada ee sada iyo inshanas eraas mase dharko sadii sada sada inta mudabay kadaa laha kusuubiya inshanas eraas admay leeray baycu shayin mawsuufin fi dhimaw baycu caynin shaygan ini la gado horta yaal adiib aragaas ini maybua shaygii maragahayto laakiin tilmaan sax ee ada biyaas hadhowti tilmaantaa sabab lakingisheena gadadaas taasa lere salam hortab saasa lere. Walaslu fi jawaazi salam salam binaanantiis ma salanha alkitaabu aayadda ilaahay kitaabka wasunnatu sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam ijmaacu lima aima aimada iska ijmaaceen walqiyaasu saxiix. Kitaabka faliqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu tan ilaahay layu. Sunnadu ma in daliil ahaa sida axaadiista hadda ninkooy doonto imaamu shaafici may sheegay ijtamacat alumma ummaddu may ka ijmaaceen calaa jawaazi salami salam ini binaawiyu wahuwa calaa wafqi lqiyaas qiyaaskana saasa waafaqsanyi maslaxada baaya i mushtar saasanka jarta lankan geeka beesadan baahanyi adiina walaago alaabaan baahanta alaabtasa insheen eraas bina walqiyaase hoofay luu wanaagsangu macnaa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhumaa Cabdullaahi bn Cabbaas mayla kuriye qaala Cabdullaahi beeray qadima rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheegalay almadiinata galay walhaal hum annaas dadkii yuslifuuna hortabiyaayan fi thimaari thimaar asanata is hortabiyaayan wa sanata is hortabiyaayan wa halaath saddesan is hortabiyaayan galay waay. Faqaala nabiyu nawareed meeray jaangooyey meeray man aslafa lankii hortabiyow fii sheyin sheyka hortabiyow falyuslif huwa mankaasi hortabiyey fii kaylin beeg macluumin loogi wa fii wasnin wasin macluumin loogi ilaa ajalinka hortabiyey ajalkaasoo macluumin loogi ari macnaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Maka ku tabi madiiniseedii qadima rasuulullaahi gali almadiinata gali muhaajiran haal ayuha ma eray ahlulmadiina oo beeraley eyino is hortabiyaayan argi beesad hormariyaayan timinta eh muthamankana gedaalan dhikaayan hal sina lama sina sad sina oo kale. Bes mayn go'aamiyey rasuulka faylata arrintaas faylata laakiin ma eray hoob wal hortabiyaasan qadima rasuulullahi almadiina galay walhaal hum ahlulmadiinana yuslifuuna hortabiyaayan fi thimaarihu beesi qof horumarin insiyaayan thimaara ku sugaayan asanata ila sanati hortabiyaayan lankan beesadan qaadoy lilay sanad inshaan timirtaas wa sanatayni wa ila sanatayni hortabiyaayan wa halaatha wa ila halaath ilaa sadisini ka hortabsadaayan lankii hortablan sameeye beesadan alan hormarisiye sadisin kubaada timir intaasi intaase inshaan timirtana noocshay sheegoy tilmaan saaxibiyu reer rasuulka hoob arrintaas aragii faqaala nabiyu meerayhim sala allahu calayhi wasalam man aslafa lankii hortabiyow beesantii hormari shay-in sheen eraw fii shayin shay wali hadob misga haatoy geley haatoy necmooley haatoy fii shayin wali haatob man aslafa lankii hortabiya beeso hormariyow fii shayin shay hortabiyow.
Falyuslif hortabiyoy fii kaylin beeg macluumin loogi, loorko, kintaalko, aw wasnin wasin macluumin loogi, 10 kiilo, 50 kiilo, 100 kiilo, ilaa ajalin hortabi ajalkaasoo macluumin, 1 sina, 2 sina, 1 asbuuc, 2 asbuuc, 2 jim, 2 bilood, 3 bilood, walmacluum isa kortabiyoy. Salamka korka may la shardiyay? Wali beec la shardiyay, la shardiyay may walay beec lay kumiday salamka. Cagadka oo salamka ana mayb waa jaa'izu tasarufu, Maalik macquudu calayhi iyo ma'duunu lahu lamadaba tasarufa layin banaawin. Lamadii on wala markiis kor tabsadaayan ini raadlahaadanga la shardiye. Yani may la fadeey shayga salamka ee wala liskor tabsadaw ini muslamu fiihiga la caddeeyo. Yani muslamu ilayhi, muslamu fiihi, muslim iyo leeray, yani arkaama leta. Ahkaamti oo mayb waa fiqida ay lanka baraday oo kabasdiisanyin. Kolkan lankan aad may horumarsatay, misgi horumarsatay. Beeg shesheeg. Ahe, yani 10 galaas, 20 galaas, kintaal loor dheh. Haddii wala beegaw in, haddii wala miisama miisaan shesheeg. Haddii wala dhomiyo in, la dhodhomiyo in, dhadhun shesheeg. Wala tiriyaw haddii in bulkeetan taasa eraasa sheeg tiradiyo. Saasa lan baahanyi. Shaygana ini oona muslamu fiihi mu'ajal haada. Meero korto maanaa beesadan kii hor tabsaday waana. Dharkan kan e, dharkan inta yaalada, dharkan kan e masuurtuwaas, mu'ajala la fade muslamu fiihi. Beyu shayin mawsuufin fi dhima kila raybu. Wal maaseeda tilmaamadaasu. Hadhowti tilmaanta salakin sheene. Ajalana macluum haato sharde eh. Muslamu fiihina macluum haado beeg iyo walilka ogaado shardu. Ajal majhuul e makaan saas waay. Themento beesada ee raasumaalkeena ini majlisul cagad ka goblood aad beesada duba dhiibas. Hadhowtii reed lankola iisheen leta, dharkosada iisheen. Geenimadan oo ka hor tabsato dhan. Ma yani binaawtaley. 1 saac kubaad iisheen, nis daqiiqa kubaad iisheen beesadan qaado leta. Binaawta maanaa. Baabu shuruudi, hada baabu shuruudi, shardiyaaliyan baabay fil baa'i, beec dhatis la shardiyaw. Ahey, yani beec dhahdis wala shardiyaw, asalka mayb waa wal aslu fi shuruudi asixaw. Lankii shardigaas laasimsadoona waajiba nagadaas. Almuslimuuna, haddii rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, almuslimuuna cinda shuruudihim ka sugnaadeen, muslimiinta shardi shoogdiis, ilaa shardan ma axalla halaal weelow xaraaman oo xarama halaalan mahayn. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha may ka golay, jaa'atnii Bariiratu, Bariira doomay tolera inkoyti. Faqaalat, Bariiradii meertay, kuntu kaatabtu laheliyey ahlii, ehelkee la kitaabay, mukaatabay la gali macnaa ehelkay. Calaa tisci awaaqin, sagaal awaaq yaa ka kitaabay, yaa iska kitaabay. Kaatabtu laheliyey ahlii, ehelkii aniilahayan, siidiyaalkee hayanga, mayka laheliyey oo kitaabo la galay calaa tisci awaaqin, sagaal awaaq. Fii kulli caamin, sanad kastana awqiyatun haadaas reed may walase Caishoy, faaciinii nii, faaciinii Caisha kaalmay, nii aniin kaalmay waay. Caisha Bariiradaas may bu Caishin edeygas iyo doomay ahayti. Kolkun dadkii siiti hayanga meereenan taasi intaas beesay hoobisheenta fa anta xurrun waleri. Caishin koytay meertay Caishoy, ehelkii keme iranoo beesan taasay sheenta, hureeta yaren beesadaas in kaalmay wal isiw. Kaatabtu ahlii, ehelkee mukaataba la galiw. Ehelkee mukaataba. Kitaabada may leeray, lankan kan ee siidka waa adoonkan may engaray. Kaatabtuka calaa 2000, 2000 kii kitaabay. Munajaman binajmayni, 2 bilood laka madalooy, ama 2 sina, ama 2 asbuu, ama 2 ber. Wali haato mudilay sheegas. Idaa addaytahumaa, lamadaas kun haddii aad ingudutooba, fa anta xurun. Oo heliiskaasa odoonkii la galay, bes odoonkii bahe, ha shaqeeye, beesidii isku dhiibe, higaasii hora nagade. Holla alla beesidii dhiibi waayo usa caajizono, cajastu can addaa'i lkitaabati aley. Qalankii adi saaratii gudashadiisa ku aajisay odoongaas ku haadew. Kolkuntii Caishanay Bariiranay sheegahayt. Axaadiistan axaadiisul axkaam waay, mayba muhim ah qofka inii is akhriisadaw, sida Buluugul Maraam iyo kitaabkan oo Cumdatul Axkaam leeraw markii akhriisadaw inii ahaadi fiqida barad qofka. Saasayad muhiiman ew. May wala kitaabadan hadday oo tafaasiil eta fiqiha laka barade, Salamkuu soo tafsiirsiyin arkaantiis, shuruudidiis, kulli maylaha kabarada, loogadiis, sharcan, istilaaxan, kulli maylaha kabaraday fiqida laka akhriisada. Meela ini lah fahmu qofka macnaha isu fahmu haddii USA daraasayo kitaabkan USA daraasay fadawba ini kowta figa akhriisado wala ka fasira dhan figigu macna laka fasira hadiid. Kaatabtu ahlii ehelkii mukaataba la galay calaa tisci awaaqin, sagaal awaaq. Halkii awaaq may leeray 40 dirhama ka jart. Waa awaaqda maybwa walweelhaan ehe beese la kashibow. Halkii awaaq may qaaday 40 dirham. Sagaal meelood min 40 dirham eedlay qiyaas. Kolkii ehelkii la heliyey calaa tisci awaaqin kala kitaaba la galay kala heli. Fii kulli caamin sanad kastana awqiyatun, sagaal sin oo min hal awqi la dhiibow. Ilan calaa tisci awaaqin fii kulli awqiyatin oo fii kulli caamin awqiya hobler. Saasu macna sagaal sin min hal awqi ew. Reed fa aciinii, Aisha kaalmay, nii nonolugayutan deb nii anin kaalmay wa. Faqultu an may ka golay ina axabbaka, in axabba ahluki, ehelka siidiyaalka haddii jeelin. An acudda ini an tiriyo haa tiscata awaaq lahum an tiri jeelin wa walaa'uki walaayadana lii anin haadas facaltu faleerti. Shardi hirti waako. Fadahabat Bariiratu tabti ilaa ahliha ambatay faqaalat lahum lilahli ma ngartay. Ma qaalat Caishatu, Caisha walinka gooliya ngarti saa Caisha san ngarti faabow diiden calayha calaa Bariira ka diiden. Fajaa'at Bariira koyti min cindi min ahliha ka koyti wa rasuulullahi nahal sala allahu alayhi wasalam jaalisun fidhi. Faqaalat Bariira meerta inni an caradtu bandhikay daalika maa qultay Caisha waleed ka gooli an bandhikay calayhim alaa ahli faabow diiden ilaa an yakuuna alwalaaw wilaayadan haato lahum lilahli in haato maw. Fa akhbarat Caishatu khabartay annabiya rasuulkan waab dheegay jumli jumliin dheegay markii dee may jar wala sheegahay tang meeyu sideesa jartu. Faqaala nabiyu meelay khudii qaadoy haa Bariira qaadoy washtaridii shardi lahum liahlihaa Caisha Bariira ehelshi alwalaa wilaayin shardi kolley kolleyba fa inama alwalaa wilaayada liman alle actaqa baashara alcitqa cidqa lama baasharoodiya isku lew. Lankii odoomayto mise odoonka horoyley walaayi lew. Fafacalad Caishatu Caisha sidii file. Uma qaama rasuulullahi qumi fi naas dadka dhahdiyo qumi khadiiban halay. Faxmida nabiyu nabag Allaha tacaala ilaahay mahdi wathna nabiyu nabag amaani calayhi ala llahi. Uma qaala nabiyu meer amaa bacdu bacda almadkuuri famaa baalu rijaalin rijaal xaalsho may haadiyu rijaalaasoo yashtariduuna shardiyaayan shuruudan shardiyaalo shardiyaayan laysa hiya shuruudadan hane fii kitaabillaahi ilaahay kitaabshayn ku sugnaan maa kaana walihaaday min shardin shardahaaday laysa huwa shardagana fii kitaabillaahi inka sugnaan fa huwa shardigu sigee baatilun waay. Wain kaana shardu shardiga habahaaday mi'ata shardin 100 shardaba haddii fado haadoy rasuul sala allahu alayhi wasalam. Mal fiiriyow badnaantiis yaraantiis mal fiiriyow haddii ilaahay kitaabshay shardo korkoysangay fa huwa baatilun lay shardigu sigee. Yani maybu horto muslimiinta shardasho almuslimuuna calaa cinda shuruudihim hayti muslimiinta shardiyaalkii hiridaan faylata laakiin shardo oonayo kitaab ilaahay haan hoobla koyta ibir waay. Hadda dadka mayla kooyan shardi ilaahay shardi shen hayn meereeno doomaytan unuma lahayne haa beesadii mahan in shibne haa wilaayadana unay lahaadan kiyan he wilaayad markii oo lahaadan iyo horey maantaba horeyneba lamba ku dhiibay beesad lamba gadaday Aisha ba gadatay beesad ani kooshiba balatay ba gadatay markaas ya horooyase wilaayada Aisha beesa dhiibti maay mubaasharadiya samayd yoogmay leeyna Aisha beesa dhiibtoy waan wilaayaduna lahaadan ee shardi bi laysa fi kitaabillahi hanukaas baadilu aisrisaasalen. Faqultu an may ka golay ina yani Aisha meertay faacinii in kaalmay nii an in kaalmay Bariira saaseerti. Faqultu an meeray Aisha leh in axabba ahluki ehelkaada odoon siidiyaalkee haddii jeelin an acudda ana tiriyaw haa tiscata awaaq sagaalka awaaq nshibaayo lahum yo ontiriyaw wa walaa'uki wilaayadana lii aniba beesadkoo dhiibay ana lahaadaw haddii jeelin facaltu fale beesad hatta shiba erti Aisha. Bes fadahabat Bariiratu Bariira tabti ila ahlihaa ahli Bariira Bariira helshe ansaati siidiyaalkii ansaati. Faqaalad may ngartay Bariira lahum lilahli maa qaalat Aishatu Aisha saan saan artiyo ani beesada tiraa wilaayada ani lahaade san artiyo. Fa abow ehelkii diiden calayha calaa Bariira Bariira korshe diiden ari ab wilaayaduni lahaadan eren. Fajaa'at Bariira koytay min cindi min dilahliya ka koytay rasuulullahi nahal sala allahu alay wasalam jaalisun fi lbeyti guriga dhah fidhiya Aisha meeli rogan. Faqaalat Bariiratu meerta inii an caradtu bandhiki dalika maa qulti Aishay wal adiin arti an bandhikay ha calayhim calaa ahli ehelkii an bandhikay Aisha saasan arti eray ha Faabow diiden ilaa an yakuuna alwalaa wilaayadan haato lahum liahlihi helkii wilaayadan sugnaat masi kasta diiden. Fa akhbarat Caaishatu, Caaisha nabiya nabaga jumlo ahaan layn dheega in khabarta in shishal dhigdi saleyin saleyin waay. Faqaala nabiyu nawn may jawaabay: khudii qaadoy beesada inteeda dhiibta haa Bariira ha qaadoy beesada si dad siidki lahayen odo Bariira dadki lahayen siidiyaalsho beesadan gudbi adina wadoy yani Bariiro khudii ha qaadoy Caaisha haa Bariira ha qaadoy horo irid washtaridii shardi lahum yo lahantoodii alwalaa wilaa in shardi in shardi mise min shardiidoy laakiin may ogaadase fa inamaa in kalmahane alwalaa wilaayadu liman asku leh mankaasoo actaqa baashara alcitaqa huraymaan lama bishaayo lama baasharoodi lanka odoonka horooyay beesad ku dhiibay hore atari kaasa wilaaya isku leh ayuko kaas yowa ma eh Caayishu macna. Fa facalad Caayishatu, Caayisha beesadii dhiibti wilaayadii han wareegdi. Uma qaama rasuulullaahi qumi sala allahu alayhi wasalam fi naas dadka dhahdiyo qumi khadiiban ali rasuulka haddii dad qaar wallanku sheegay hibilow say meeraane dadka dhonga la hadlaay. Faxamida nabiyu nabag mahdi Allaha tacaala waatna nabiyu nabag amaani calayhi ala Allahi tacaala amaani. Uma qaala nabiyu mere maa bacdu bacda almadkuuri famaa baalu rijaalin famaa xaalu rijaalin famaa sha'nu rijaalin rijaal xaalsho i sha'nisho may haadi rijaalaasoo yashtariduuna shardiyaayan shuruudan shardiyaayan laysad hiya shuruudadan haanay fi kitaab illaahi tacaala ilaahay kitaab shaygaana shardiyaayan xaalsho may haadiyo wal ilaahay kitaab shaygaaynan shardiidan laysat fi kitaab illaahi ngaanwa maa kaana walihaaday hadal mustanafa min shardin shardi walihaadi laysa huwa shardigaasuna fi kitaab illahi ilaahay kitaab shaytisangaana fahuwa shardigu sugaa baadilan wa wain kaana shardu shardigu sugaa mi'ata shardin 100 shard ahaa bishard ahaade qadaa'ullaahi ilaahay xugun sheeyaa axaqu xaq badan eri rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay xugun shee xaq badan kan xugunka ilaahay la dareere xugun banu aadan sa samaysadii banu aadanka dantiisma kasaw ilaahay ha xugun ungooyi waay ilaahay khalqigu sii abuuray wali dadkanka dheeganka dhagama koran usi dastuur an waali ilaahay maayo wal banu aadan sa samay dastuur ma nagadayan. Qadaa'ullaahi ilaahay xugun shay axaqu xaq badan wa shardullaahi ilaahay shardishay awthaqu laka kal sugnaash badan ayil qawiyu eh shardiga ilaahay awthaqu ayil qawiyu ki hoog badan ew ama shardi ilaahay kitaab shayn hayna baadilukaas wa shardullaahi ilaahay shardishay ya awthaqu alqawiyu ki hoog badan eh kaasa laka kal sugnaansha badan yihi. Wa inama alwalaa wilaayada liman askule ti hodhay lehanagi actaqa baashara alcitaqa huraymaan lama baasharoodee isku lew macnaa wilaayada. Haddii may ku faa'iidaysadaani odoon ini la kitaabayaw binaawto dariiqoo odoonka odoonnimadu kukufokiya waa faylataangihan hoob inshan tureet wala koro usun ha kasbade ha shaqeeye garashkaas ku dhiibe hora nagdew ilaahay tan leeyu subxaana wa tacaala fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran eri fakaatibuu kitaabaya hum alcabiida odoomanka mukaataba ka sameeya in calimtum fiihim khayran haddii dhuumadaana jaftan galaane aamin eyino garashkii saaradi isku sheenayano aamin eyin buwaay mukaatabada kolku mu'ajali nagdaas shay mu'ajal ee macnaha intaasi intaas insheen leeraw. Ma xadiid may kale ku faa'iidaysadaane jawaazu tacjiili tasliimi alaqsaad almuujibati litakhliisi almukaatabu. May kale xadiid ku faa'iidaysadaane mukaatab beecshay ini binaawi may wali rasuulka haddii Caaisha mayn edmay ini hashiraysat bariiradaas Caaishan ma mayn koytay bariiriye lidalabil awni kaalmo dalabowlen koyti rasuulkan hagado eri wilaayada lankii onayo horoya isku leewaan wilaayo la shardiyo beec dhatis laka shardi baadil waayo may wala wilaayada lilmuctiqiya leh kan wala horooyo wa leh wilaayada maahayna baayacaga ma leew macnaha waana wilaayada odoonka ad horoyti wilaayadka la hadas luxmatun ka luxmati nasaba lere abtirka oo kale abtir wal gado koray maya saas oo kale lankan haddii alla dhimado hadhowti hanta weeldhado ad horoyti ay hallahada jaray hebelo usi dhahalew faa'iidada taas leh wilaayada. May xadiid kale ku faa'iidaysadaane khudbada ini laku furfurdaw alxamdu lilah wa thanaau lilaah yani laku furfurdaw si barakan hasal walaada sheegabta macnaha kowtuba qaala allaahu qaala rasuulullaahi lay malku bilaawaw alxamdu lilah laa ku bilaaway macnaha. May kale xadiidku faa'iidaysadaane khudbada dhatiye amaa bacdu ini lalakooyaw. May kale xadiidku faa'iidaysadaane Inii walaa axkaamta ii shareecada dhagansha dhammu kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iniyayu. Shardo kastoo Ilaahay ingedegna shardagaas baadil marduuda nagday walow haba badadoy. Haddumay leri walow kaana mi'ata shardinga leri maqsuudkini 100 shardi shardiyeed meeh bal mayb waa wali fadaw haadoy maanaa haddii fadaw 200 haadoy ad wal haddii marba oo Ilaahay ba kitaab shay waafaqsanyi wal ogolaaday haddii waafaqsanaynen baadil waayo. Wilaayada lanka muctaq ee hurooya isku leew hadhowti haddii la alla lankan dhimado oo dhan dhahal waay ay hala doognimaha maraya ay haf ay hurooy hibilow hibilowkee dhahlay wilaayada saasu faa'iidadii. Haddii bilaameetana ay nikaax haddii lang nikaax lan waay ay siide la hadi jaray hibilow suga nikaax saasu faa'iidadii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma annahu Jaabir kaana may bahaaday yasiiru kii socdaw calaa jamalin gurbo ka socdaay facaya aljamalu gurbogii annoogi faaraada may doonay an yusayiba huwa Jaabir ini foofiyo huwa aljamala gurbogu isku dhihi isudhomu meeli fadonbo. Qaala Jaabir meeray falaqiyani nabiyu falaxiqani nabiyu nabiga i haleeli sala Allahu alayhi wasalam fadacaa lii Ilaahay in toogi. Wadaraba nabiyu nabiga garaacihu aljamala fasaara aljamalu socdi sayran socdow lam yasri in socon milahu mithla sayri kaduulishen socon. Faqaala nabiyu meeray bicnii oo beecihi jamalkan biawqiyatin hal ooqi oo ka beeci. Qultan meeray laamaya makoo beeciya ku siye. Uma qaala nabiyu meeray bicnii beecihi jamalkan oo beeci. Fabi'tu beecihu annabiya biawqiyatin hal ooqiya ku beeci. Wastathnaytu istithnoodi humlaana humlaana aljamali gurbugun baarowshay ilaa ahli yeelkay madiinin mubaara istithnoodi. Falamaa balagtu markii deeray almadiinata ataytu saadiyu annabiya musaaxiban haal ana la saaxibsana biljamali gurbigii faqadamanii fanaqadahu rasuulku nugudsiyeyni ana thamanahu thamana aljamali gurbigii beesidiisa in shibi. Uma rajactu nagdi faarsala nabiyu rasuulan hadiri fii athrii raadkay. Faqaala nabiyu meray aturaanii atadununii anii malayase maa kastuka ini koo gorgorsaday jamalaka koo gorgorsaday liakhuda si anan qaado jamalaka qaado koo gorgorsaday malayase. Khud qaadoy jamalaka qaadoy wadaraahimka qaadoy fahuwa jamalka hibatun laka adi hibakiin ayaaha. Jaabir ibni Cabdillaahi mayleya radia Allahu tacaala canhu alansaari waa awshay Uxuda ka shahiday Cabdullaahi bnu Camar awshay annahu ana Jaabira kaana Jaabir haadi yasiiru sayran yasiiru kii dareera haadi calaa jamalin gurbo korshee ka dareeray gurbogoo wedadi safar dheera laka jari Tabuuka meelo laka koy gurbogoo saarnaay. Fa acyal jamalu gurbogiya noogi macnaa acyal rajulu rajulkiya noogi wa acyal baciiru gurbogiya noogi lamadoo la kor oo haddii kii kastaba ku noogo oo dareer ku noogu yani saaso mucaddi iyo laazimna walan isticmaalay. Taquulu meeraase acya rajulu rajulkiya noogi wa acya Allaahu ilaahiya nooleye noojiyey hu rajulkii nooji mucaduu markaas lamadoo lan isticmaalay. Kolka hadda mayliley annahu ana Jaabira kaana Jaabira yasiiru socdaay alaa jamalin gurbi ku socdaay fa acya aljamalu gurbigiya noogi daali mabdareer kor gurbigi mugdhow si kasta weel reedku ri dareer waay. Faaraada ka haday kolkun Jaabir mere ha jamal ee isku lugaayay dadka reedku deeray kan isku foofiyey isu dhomdhiyay durka kugu tabay wari. Faaraada Jaabirun Jaabir may doonay an yusayiba ini foofiyohu aljabala gurbiga isku dhii fool meel fadowka mbaho inoo jee kan gebahaan usuu tabew saasa dooni muwaalna. Laakiin qaala Jaabirun Jaabir may ka golay anoo gurbigii reed in dhikahayo ciidankii dhanku heriba falaqiyani nabiyu nabaga ila kulumi sala Allahu calayhi wasalam nabaga reeda oo deeriyu mayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ciidanka gadaalshay socdaay idin gadaalshay socde si lang laciife han qaado lang aajise han wedo lang saytis goti walan kaalmayo reeda ha dareera jari khalloo khalfii yaara jari lilmalaa'ikati arawxaaniya gadaalkay khaalweela malaa'igda gadaalkay ha socdaa seeraay ciidanka gadaalshay ha socdaay. Kolka ani ha i deeriyo rasuulka hooba sadab eray ha i deeri ma yarayhin fadacaa rasuulka du'ay lii aniin du'a ilaahu unogu Jaabir ilaahu firasi enfayle dameershay ila gurbishay gurbisi hel enkuwaala yariyin du'ay horta. Wadaraba nabiyu naba garaacay hu aljamala gurbugina ulaha inka dhowayhin dig yahay in erigu. Fasaara aljamalu gurbugii socday sayran socdow iyo socdi gurbigii rasuulku baa jughasii koyarka sayran socdow oo lam yasri huwa jamalkan socon mithla mithla seer qadu wilishay in soconu socod wilishay in dareerne dareerow nagadi hor rasuulka bu jughasiibu.
Faqaala nabiyu naba isla dareerahayna kolkuma yaray bic anta Jaabirow baaci nii an oo baaci hii jamalkan koo gaday ka dhibahay biawqiyatin hal awqi oo ka baaciyu. Al awqiyatu may leeray 40 dirhaman, 40 dirham halkii awqi. Biawqiyatin oo ka baaciyu maan hal awqi oo ka baaciyu. Al awqiyatu 40 dirhaman. Qultu an meeray laa maya ma baaciyaw gurbug maya hadda ganaamanka targalnu. Riwaayo kal meeraase bal acdaytuka ka siya maahin makoo gadaw maya gadaw siyaw ma fadaayo oo gadayri. Uma qaala nabiyu haddana maramaad meeray bicnii oo baacihi jamalkan oo bi oo baaci oo gado hal owqi oo ka gado bes. Fa bictu baaci hu aljamala baaci biawqiyatin anabo ku gadiyu beesadana madiini liisiye anina gurbug hata ka safaraw magabo intii madiini ku seedawna ani saarnaadew hata maka gobloohiyow. Wastathnaytu may reebaday xumlaana xumlaana aljamal gurbug humbaarowsha ilaa ahli hilkay madiiniin humbaaraw ilaa madiini ka seedew garbug koo gadi laakiin ilaa madiine ani ka seedew dhimale mana heliiskas. Falamaa balaqtu lmadiinata markii an seedi ataytu seedihu annabiya musaaxiban hala saaxibsana biljamali gurbugiyu. Jaabiro hataha galay haa bes gurbugiyaa gili masaajidka meel kumid ee hor raxbadiisa ee kihiri gurbuga masaajidka gali lam rakac rakatulguduuma lere safaranki kugoy masaajidka galay lam rakac tukade lam rakac tukadiyo bes hata koytayo haa beesadii koo in hisaab yaa Bilaal Bilaal lan weeri muadinu nabiy koy beesad in hisaabo wazinhu tileraayo Jaabir beesad miisan ansaar beesad wal miisamaay ilaan garaam garaam oo kale hayti beesad xilligii hore deebka baa suuba garaam garaam oo kale hay kolkan miisaan warajixhu tileraayo waanan rajax beesad zaa'idanka dhig maana. Fanaqada huwa rasuulka nuguudsiyey ni ana thamanahu thamana aljamali gurbigii beesadiisa ay nuguudsi kaash isii mana kaash ahaanga insiibu. Fanaqada huwa rasuulka nuguudsiyey kaash siyey ni ani kaash insii thamanahu thamana aljamali gurbigii beesadiisa kaash insiibu beesadii nuguud ahaan beese ya insii. Uma rajactu nagdi ilaa ahlii ideyan nagdi. Faarsala nabiyu diri rasuulan hadiri fii athari raadkee qofayin diri. Faqaala nabiyu meeray hoobanan seedi aturaanii atadunnu nafsii naftayang malayasew aturaa bimacnaa tadunnu aturaa atadunnu malayase ni aning malayase Jaabirow maakastuka ini ana keela gorgortmiyang malayase gurbuga liaakuda ana ini ana qaado jamalaka qaado kina gorgorti malayase hodhay markan koo gadaay ini gurbug horan qaadang malayasay ma esaas mahayn. Rasuulka maylay fadaay sala allahu alayhi wasalam gurbugan oo saas daayan haddiiba milkishay rasuulka marko gal gurbuga fudeeda nagde Jaabir an ka kaalmayahay. Jaabirna mayb waa lan kaalmay waa aawshay gebriyaalo badan iyo ku tabi usi koriyaay Jaabira galanta kahay ilaa 9 gebrood oo kale mise 7 gebrood riwaaya iskhilaafeen sidan badan yihiin 9 oo kale waa kolka sagaalkaas gebrooda USA galanto lanku tabi usulay migalhay aawshay deynli kulee ku tabi aawshay haddana shahiid Ilaahay tartiisan dhimadi rasuulkan kaalmayaa irid khud qaadoy jamalaka gurbuga qaadoy waa ko wadaraahimaka beesidii odhay koo ka gadaayn adiiba haysa toran qaadoy khud qaadoy jamalaka qaadoy wadaraahimaka noran qaadoy fahuwa jamalka laka hibatun laka adi hiba kinga adi koo gadi waan adi kinga hiboyo sidii yalla kanagi mana ahey fahuwa jamalka hibatun laka adi hiba kingayo. Kolka hadiid may ku faa'iidaysadaane lanka gaa'idka hoo ciidanka horwadaaw amiirka eh ini ciidanka gadaalshay haad safarayta gadaalsho dareer usoo sugow dadka aajiziinta eh dadka saytiyo goti usoo sugow. Wa kamaa fi lxadiid allaciifu amiiru rakbi saasoo kale xadiid haajir lanka daciifka eh safarayta amiir show manaha safarayta amiir show reedaa socde lanka daciifka ii mayla faday kolkun amiirkaas dareeran. Rasuulka raxmadiis sala allahu alayhi wasalam naxariisiis ummadiisa naxariisa in hadiidka ku faa'iidaysadaan. Jaabir markii dhibaatadan ka sugan yahay gorbong eedan dhibaw arag horton do'ay markan horeyd marka lamaad gorbog iyo jug sii gowi nagdi dareerowkii awoodoo nagdi biidnillaahi mucjizu wiinga meelo ka dhiidi kabiira min mucjizaati almustafa sala allahu alayhi wasalam kumide Oo mucjizadii adee ka hadlaa tusiyaaso ka hadlaaso inay rasuulka haq eeyu. May wale gurbagii oo caajiska hayay, mutakhallifka hayay, gadaal jari. Rasuulku boo jugsii koy ara koy dareerow fayle dareerow nagdi mucjizi meelka dhiidi. May kale hadiidku faa'iidaysadaane baac ini binaawi, baaci sharab ini binaawto imaam. Lanki imaamka ee madaxweynaga ee dadka la ganacsado kore, walku gado kore, walna ku gaadsado kore binaawto. Imtinaac cala nabiy fi mithli hadihi alqisa. May saaso kolku macnaha mufiidaadkeedan badan yihiin. Muslimiinta lanki imaamka ee ini bulshada la dhagamo, dadku sukumahay ku warqabo, ki daciif ee ki kaalmayo lon baahan yihiin. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, Abi Hurayra may ku golay, nahaa Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii reebi, an yabiica xaadirun lan xaadira ini baa'iyo libaadin lan baadi ku koo in baa'i reebi. Walaa tanaajashuu inis faluustan eri rasuulka. Walaa yabici rajulu rajul ay baa'inay alaa bayci akhiihi akhi rajul, rajul walaashay baacishay korshay ay baa'inay. Walaa yakhdub ay doonanay, walaa yakhdib rajulun ay doonanay calaa khidbati akhiihi akhi rajul, rajul walaashay doonistiis korshay ay doonanay. Walaa tas'al ilmar'atu bilaamay ay su'aalnay dalaaqa ukhtihaa walaaliyaha furowshe litukfiya siingadiisato maa fii inaa'iha inaa'i lukhti ukhtadaas walshe wali ka sugnaadi siingadiisatuhay. Abi Hurayra may leeyahay rasuulka reebi, nahaa Rasuulullaahi reebi sala Allahu alayhi wasalam an yabiica xaadirun lan xaadire reer magaala ini baaciyo libaadin lan baadii ku koo in baaci. Kii xaadirkiya may leeyahay lanka baadii ku koo shaygan wal waaysanyaa horaan sii gaala wahayana ani kiskiskiin gadee isku tabkii. Walaago magaalada suuga ka yara. Ya haddana amantii lankan gado usuuna geek walaashay gado. Lankii gaddoona faa'iido saarado ku faa'iido liska noolad la fadaay. Ya dhahdiyo shalgalaa samaylata haddan gatoy walaan isku bah. Hoola qobsay beerta abuuray, hafalay beerta. Shaygan ani kiskiskiin gade, gaalna kiinka gade. Usuuna dhowti wal oonayo dalaale walaa la siye, mis walbay la siinay. Kolkan lamada qof shal faa'iidaysado faden. Hoob kamanaas laa ba'sa waa isla maalintan suuga wali roogda lankan gadaas. Lanki baadii ku koy, wal ma hisaabado kor, wal gadowka ma kasaw. Adan gadaaso isla maalinkan suug wali rooganka gadaas mal diidaw taas. Laakiin ma ay, ani kiskiskiin gade, gaalna kiin gade isku ba walaagi dadkii oo anbaahnaayanga meelka xayire. Taasoo tan la diidaay. Nahaa Rasuulullaahi reebi, an yabiica xaadirun lan xaadira ini baa'i libaadin lan baadi koy baa'i. Walaa tanaajashuu inis faluusten eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Tanaajushka may bua shaygan ada gado in lahayn. Ya beesaka daraas maalintan gadata ma fadaas maananiha in rooge leta. Dadkii lamadan qof wal shal gada faden dhatiyo galaasaanba liin deeriya ley qofkii macnaha. Hoob haang i haang la deeri waay, anaha in sheeng ani gadadeeya kaleyin. Beesadii gaalku wala mismay leeyaha. Walaana gorgoriyaa may le 10 hoob leer 20 anin roog, 30 hoob leer 40 anin roog, 50 hoob leer 60 anin roog. Walaagee beesa ka dare, ka dare, ka dare. Hal gadatona male lankaas walaalshay elay ka khiyaan fadahay. Beesad gaal anku weelo reed. Kowta lahleheli, barasuu goob walaana sheen. Hoobo kam yersan la ero. 10 la roog leer, 20 dheh, 30 40 dheh. Meelas intaas in deersi. Reed isku kuba marka dembe. Wal haleheli. Misma mala heleliine suugu ba habaaran rooge suba walaaslay weelayi. Lamba wal gadawlay beesad walanka darews. In weelan eri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Walaa tanaajashuu in thaman dheeraytan waay. Beesad gaal anku weelan wal gado in gabnaysin. Walaa yabiicu rajulu rajul ma beeciyo walaa bayci akhiihi. Walaashay beecshay korshay ma beeciyo. Shaygan oo laka heli oo la dhammaysaday beesadii shibowlay dhimanta. Ya korshay kolkun adigi may lataaha. Lanko kale kinkooye mushtar mushtar dhibo nagadaas lama masali ku jartay moodnay. Baayac baayac dhib, mushtar mushtar dhib. Shaygii lanki oo baayaagii baayaagoo kale kinkooye may lataa lankan shaygan ku kitaabkan ku gaday haa mee gaday 100. Ani kitaabkan oo kalka siye. Ha ku fasakhoy lankaas. Sagaalungna kii siye, 10 kiin dhaafe, baar fulna kiin dhaafe. Yani sali, kolkun baayac baayac dhibo nagdaas. Lankan tukaan lee walkoo gadi heliiden. Beesidya kiin sheenaw erti. Hamoodi tukaankii lamaad lankiin weeri koy, may fadaasi hanga fadaasi ha. Anis intaas raqiise koo gadee ku fasakhoy. Ama beesa shibti maya. Baahi kuba isku dheh. Ani ka siyey raqiis koo siyey. Baayac baayac dhibo nagdaas. May wal qofkun hoob ogaadi baala marka noolada kor, wal marka ganacsado kor. Langan wal ku leeliyey adiinan taas saaradaase.
Yasad eraasa yeliley adaawi meelo dhiyaas. Mushtar mushtar dhiban kadalika lankan maalatan gadadi heliide intaas intaas hay faylata intaa kubooda sameylata maalata lankaas kugaday haa ani intaas intaas ka siiyay ku fasakhoy kolku markaasa ku gadadaas mushtar mushtar dhibuyeen lamadaba ay wala waalna rasuulka muslimiinta may la faday almuslim akhul muslimu inaad dulmiyada mal ogol. Walaa yabiicu rajulu rajul ma baaciya walaa baaci akhi akhi rajul rajul walaa shay baashi korshay ma baaciya saaso baayac baayac dhib mushtar mushtar dhibu. Ama walaan haddii la gorgoryahay haddii lay gorgoryahay lankan haan indir adin gaday qabto adin haanga kin roog adeerta dhimiletaas gorgorley laakiin wal heliyey heliis dhamaaday kabacd ha ku tablankaas ani ragiiskii siiyey mise ani kokufaylka siiyey la eroo la ero taasoo la diiday. Walaa yakhdib axadun axad ay doonanay calaa khidbati akhiihi akhil axad axad walaashay doonaysid bilaameed weydiisatay faylataa walka siiyeel kari malkii hirna wili adiina ku daba seetoo walaalka miilgali anin bilaamaytinga fade adeerta waana ku warqabta inti miilo walaalka ka jar lang ogolaadin ogdo yaan ay waalnay rasuulka sala allahu alay wasalam isdhiboo nagadaas maylu ku yaabay adagii kii hordhaan haay luku ileen malka nikaane luku nagadoo beesada qaadoy gabarti kiin diidni leero ada lakasi kolkun haddii ad arrintaas ogaato gabalkii ad ka jarti lankaasa koo la wareegi lakara cadaawi meelo ku dhaladaas saasaa la diiday. Almuslim akhulmuslim waa inay walaalka dhibta mala ogolo hoob usilahan diida haa gabarti weydiisi walan diidi mise suuba ka fasaxay aan weydiisaday waan waa markoo ling ogolaaday waanu ku bahay ha weydiisay hoob kar dhimale markaas laakiin soo miilo ka jar ogda an weydiisatay haddii heliisan dhiinan gabartii garoob oo kale mise dadka dhan walda lam dhinishay ku hadlahay kan la hadlee faylata maya ihaa walmeeraas adin dhinigaa kor nasiibka markaas dhinigaa korhor adin alqi dalwaka fi dilaayi widaanka widaanyaalka dhahridoy nasiibka qabta markaas laakiin oo liisa dhi gabartii qoftiis ogolaade kabacdaad ku dab sidaas taasu la diiday. Walaa tasal ilmar'atu bilaamay masu'aalaso dalaaga ukhtihaa ukhti lmar'a bilaamay walaaliya muslimadda eh weliba macnaha markasta may laabirahay calaa bai'i akhiihi khidbati akhiihi walaalkaw walaalkaw intaas may tusiyahayd adig albajalaac la kiiridahay walaalka waan dhibtoy la kilay walaalka dhibaase walaalka meel weydiisadee weydiisadaase walaalka walgadiya dhiminjeysadaase korsheyka gadadaase salilay macnaha. Walaa tasal walaalkaw macnaha fi lislaami akhuuka fi lislaami tawxiidka isla haysatan dhibtoyu. Walaa tasal ilmar'atu bilaamay ay su'aalnay dalaaga ukhtihayan walaala la abirahay lama qof lama bilaama dasaqaba isdhibaayan darrateen alerey caddaawi dhatiyo yaal wal ogi haate laakiin walaaliya leyhum islaamka walaalkayin diinta tawxiidka isla haysadan. Walaa tasal ilmar'atu bilaamay ay su'aalnay dalaaga ukhtiha walaaliya furowshe lima may su'aalase litukfiya ini gadiisato maa gadiisato fii inaa'iha inaa'il ukhti ukhtada weelsha ka sugnaaday oo bilaamayta may la tahay bilay fur baawiintii may kale taa bahyartan fur haddii kale maaba igabaas haddii kale hadaga intaa dhig haddii kale tan lay furaas geeg irita ma moodaso irita laakiin iga taaradi dhibu macnaha kolaalay fura walaaliye furka leta macnaha wala saas furan leta lima hee irita laha iga taarday ha yee faragee qobatay hirsi weelo waayay ha isku furi nama nagadaasoo fiirsay farag hoo qobsato macnaha oo farag isku sii korto farag isku sii ikraaha adhowta ikraaha weydiyaas macnaha wal ikraahi oo kale adleta bilaawya kin qaadatay gorya kin qaadatay misaaraha kin seefaha kin qaadatay baangada kin qaadatay fur haddii kale ka dilay kor surunta meelunka fokuta waaytay maa markaasoy haa guriba kin haysat hegga suruntiye wir inta kumood haddii kale furaas le geeka irita mooda sokerti haa markaas cudurdaara letaa furuntusku dheh ma furo maas markaas laakiin waliya ertii lay qofka hobki ikraah may lifaday wali kii ikraah lay ada samayd macnaha ifura yartay ha sadi ifuro iyo karto qofku sid mismee qofba keero gora kingaad walaalay fur haddii kale ka dilay kare waana ka kor sugunya meelun fokodaas ada waayt sedi kere ma sediida ka furantusku dheh wal dhiyawna male macnaha laakiin sedi laka eray waan walki ikraayo ad walaago sedi dhong aman ere kor katan koobatay halayintolema halayinto ka furantoobad erta taas adi doorati dhiyaas taas use sedi karay sedi isku ertid maay walnama dhiifanne laakiin hoob sedim ere koro Oo ku meelan hooyda male lamay kii furunta halay intoo kii furunta adeertuwa hanas adi doorati bes furumaas macnaha. Taas baabsha nikaaha ka marnay ha waa hornanin jare yani tan haddu rognamay bua walaalay fura erti macnaha walaaliye fur ay su'aalnay rasuulku wala tan lon fura un fadahaytamey walaaliye wal alla taas waliqaadadaasay biilkii hooyishadii walaagii dhonga la wareegdi fadahay taas weelshay walilika shibaay biilkii i hooyinkii walaagii dhonga may fadaasiye lila wareeg kolkunta yeeda ay weelnay eri rasuulka sala allahu alay wasalam bilaanta la wacdiyahay. Walaa tasal ilmar'atu bilaamay ay su'aalnay dalaaqa ukhtihaa walaaliya muslimadda ee furawsha ay su'aalnay isla dhagameena hal isla qabo ay oo fur ay ernay mana laminagadaas bilaamay tangada fadahayta guursi bilaamay tanga fadahayta i guursadaasay haa taas fura ka erti kolkun malku weelaaliley macnaa ahey misme yani furi hoob ad meelo ka erta bes waa khatar wal saasay dhon hata wal sheegay maalan qof saasalay bilaamay yani eri maalan tangaas yahay inka galla fadaayay reed furunta isku eray wala oo dhiyay kii macnaa wala koo dhiyaha furunta hoob erti furti bamaay dhidhiilma galaas macnaa sidii dalaaq dhidhiilma galaw dalaaq dhidhiilma galaw maalan tanga i dhibtay hintan lami ku furi yani ahay masale saas oo kale la sheegay i dhibtay tan geb ahaanba lami ku furiyali haddan marlamaad aadiya may in furti anaanatay aadiya anaanatay haddan sadi ku furi kii haddan tan saddex haddan ka dari haye aw sali weele lakiley kolku macnaa ariiko inte wal halaayay saweele macnaa haddan mayliyaha anna yani mangniyone furawna mala fadaane horba galbagay maa ka dhiini kii macnaa galbaga ka dhiini maka hadalnay ha hadalkaas leyla koo fiirsade isku fiirini ka dalaaga macnaa hanuunga dalaaga su'aalis badanta macnaa markasta dalaaqii walla furi leylka su'aale kolkun kowta isku fiiri hoob ad wal furow fadaas hadhowtib ulmad nagadaase kowta ulmad nagoy insew se wal kufre dheb yokin sheegal inta isku kufur ay lama bir hoob lahaada mobile ayala wal isla hadlay haddana i ogola saweele haddana sedi kufurtay waan dhibaato hadhowti miilang nagadaas male fursada kowta isku halaaytoy haliinto mislama walaas ley haddii kalmaa furowka banka degdegdoy furo walka degdego ma ana dalaaq ma dhoonyi kii maana furunta la eri dalaaq ma dhoon furunta ba dalaaq ee maana dalagtuki arabiyu fasir afka ka fasiroy furunta ma saaso maana dalaaq ma dhoonyi hanun guraayang maana dalaaq furunta horta ma ernay haa islay kolkun bilaamay walaaliye furawshi ay su'aalnay eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam yoon lijeedidii eta tan walaaliye ee weelka ka jargadiisatuwa haddiid may ku faa'iidaysadaane nikaax bilaamay lan walaalka weydiisadii ad weydiisato xaaram waayo ilaa lankaas meelu ku bahi mis wal diidi lako eraw tankel may kal su'aalane bilaamay hartashe ini furow su'aalo tan lalaqabo fur erta xaaram waayeen haddii usu laalaa ero fur erto usu furu fur maasii horto usun ini degdega ma ew maanaa fur ini ero walaalaas fur ogolaatay yani ku ogolaado ma ew yani tankel may buu ahaa may weelay meelo may ka dhaladaasay haddii la ogaado fitna iyo neew hesednama meelo ku dhaladaasu tan ay daydu dumiidi adduunya aakhira ma afiyaw kadaa waay kolku may fitna ku dhaladaas meeliya adaawi ku dhaladaas xaaram waay saas daraadii. Baabu ribaa haadaa baabu ribaa ribi anbaabay wasarfi sarafi anbaabay waa riba iyo saraf yanbaabay. Arriba fi luga maylere ziyaada wala kordhiyo. Faida anzalnaa calayha almaaa htazat warabat oo kale rabat bimacnaa zaadadu macnaa ziyaadi. Sharciyan riba maylankasay aziyaadatu fi ashyaa'in makhsuusa shay oo khaasa wala ziyaadi wahuwa muxaramun bilkitaabi wasunna. Ribada maylaka xarimay kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, ijmaac, qiyaas saxiixo. Kitaabka mayn daliilaha Ilaahay meeri waxarama ariba, Ilaahay may xarimay, xarama allaahu arribaahu. Sunnaduna mada xadiidkan in socotubu lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidahu wa kaatibahu. Lanka ribo oonayow dad siyaw, kan dadaan siyaw, kan qaadadaw, kan markhaati ku naqdaw, kan abtugaw, kulli lacna ka dhiideel. Ribada kolkun aan taakay noocow macnaha ribaa nisaa'in, ribaa qardin, Riba qarding may bua lankan awal siyaasa beesa inka dareelet. Kunga amaahiyaas boqol inka dareeraas macnaha. Ribal qardi lere. Kullu qardin yajri nafcan fahuwa riban, ari rasuulka sala Allahu alay wasalam. Maas kasta oo deen kasta oo ad lansiidi oo fa'iidan ad meela ku weydiiyahayta ribow macnaha. Fa'iidan ku weydiiyahay ribo waa la leeyahay. Lankan wala amaahidi. Bardembu ad oo walba shardi wan weelne geeda anoo dhibaataysana wal isiiday hoo haangna ka darsoy ka eri. Usleekila kasi. Binaawta taas. Laakiin heliis ini haang i haanga ka siye, adin haang i haanga dhowtiya insheenas wala ka darsado wa riba naqdaas xaram wa. Baabu riba, ribin baabi, wa sarfi an baabi. Can Cumar ibn al-Khadaab radia Allahu tacaala canhu qaala Cumar may ka goolay, qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka goolay: Addahabu, baycu dahabi, dahab sarafowshay, bidahabi laka sarafo, riban ribo waay, ilaa ha an hoo wa ha an sheeng haddii atma. Walfidatu wa baycu lfidati, fida la sarafo, bilfida laka sarafona, riban ribo waay, ilaa ha an hoo wa ha an sheeng maahin. Walburu wa baycu lburi, bur la beeciyo, bilburi laka beeci, riban ribo waay, ilaa ha an hoo wa sha an sheeng maahin. Washaciiru wa baycu shaciiri, shaciir la beeciyo, bishaciiri laka beeci, riban ribo waay, ilaa ha an hoo wa ha an sheeng maah. Almutaqaabiliina qabla tafaruq ya langla jeed. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam meeray sarafa ku warami. Shayga laska sarafaw haddii isku jinsi be'eye, jinku jin ini langadu. Waana majlisul caqdi laka shal qobloodu. Deegna langeliinu macna. Atamaathul yala shardiye. Lamadan walhaad ini tamaathul jinku jin haadan. Wataqaabul shal qobloodo qabla tafaruqi. Yacni yala shardiye. Majliska laka qoblo. Nagdan haddan ini xaalahaada deeng lankuweel. Beesa sarafka kooshoma qunta lang er. Sadiida shardi la shardiye hoob shayga laska gadahay isku jinsi aywa. Ribadana yaa sidii aba maylay dhiyaase fi nuquudi wa fi lmadcuumi lay dhiyaase ribada. Neefko lama neef oo laka gada walma dhibaas. Laakiin walla aamaw quud eh iyo beese nuguud eh lamadaasa ribo galaasu. Mal shalbaday kor shay isku jinsi eh. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: addahabu baycu dahabi, dahab la beeciyo, bidahabi dahab laka sarafo, beese beese laka gada, may lere gadi ma lera sarafa lere, riban ribo waay, xaaramu macnaha. Wa xarama Allaahu arribaaw, riban xaaramu. Ilaa haa hoo wa haa sheeng ma. Bimacnaa khud qaaday oo kale ka dhiganta haata hoo sheeng. Macnaha mutaqaabilayni qabla tafaruqiyo. Lamad qof igoon shaltabna shal gobloodan macnaha. $100, $100 ka sarafaas maaha, jinku jin haade. 100 iyo 100 ay la shalbadinay. Walfidatu wa baycu lfidati, fida la sarafo, bilfida laka sarafo, riban ribo waay. Ilaa haa an hoo wa haa an sheeng ma. Isla markii majlisul cagadka la shal goblo. Walburu wa baycu lburi, bur la beeciyo, bilburi laka beeci, riban o, ilaa ha an hoo wa ha an sheeng ma. Washaciiru qemadi, wa baycu shaciiri bishaciiri laka gada, misgi misgi laka gada, gele gele laka gada, riban o, ilaa ha an hoo wa ha an sheeng ma. Xadiid may ku faa'iidaysadaane? Deheb. Haahey. Taxriimu bayci deheb bilfida aw bilcaksi. Deheb iyo fida laka sarafe, fide deheb laka sarafe. Haddii lan qobloone, majlisul cagadka lanka qobloone, igo lan qobloone, la shaltabo, ribada xaaram waaya lilay macnaha. Saraf dhan saaso. Bur la beeciyo, bur laka beeci, geley geley laka gada, misgi misgi laka gada, baadilo. Haddiiba oo lan shal qobloona, majlisul cagad lan qobloona, ha an wa ha anga ka ansaxay, si kalam ka ansaxo. Si kalam ka ansaxo. Majlisul cagadka laka shal qoblood. Lamada qof isla fadhiyaan shal qobloodaan dhafaday. Can Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuul may qoolay: laa tabiicuun sarafteen adahaba bidahabin ka sarafteen ilaa mithlan bimithlin, jinku jin hal iin maahin. Walaa tushifuun ziyaadideen bacdaha bacda danaaniiri, deebaa ka jarnay, calaa bacdin ku ziyaadideen.
Walaa tabiicu alwariqa fida bilwariqi inka gadan ilaa mithlan bimithlin mutamaathilayni hal jinku jin ayin maahin. Walaa tushifu nziyaadiden bacdaha bacda daraahimi calaa bacdin nziyaadiden. Walaa tabiicu beeciden minha min adaraahimi wadanaaniiri ghaa'iban mu'ajalan koo madal eh binaajizin bixaadirin koo xaadiran ka beeciden wa. Lamadii beesa koona xaadiru, doolarkii xaadiru waa ko. Mathalan kii saraflaga haya bahe dukaamanka seeday hoosha ku haabiye. Santuugshiya buyside. Doolarka sarka kiinsheenay ley. Xaaram waay, ma ansaxas waay. Beesada qaad, doolar ma qabto, qaad sarafley miidi, qaad doolarka. Lankan dukaanleyta injey. Hooshka ku sarfoy. Hakishiboy. Markaas subacdadiina saraf kale haddana weydiisoy. Maayna lamadii beesatoodii oba moqonta, doolarkii moqonyi, hooshkii haqaaday, doolarkan hadhowta kiinsheene, ma ansaxaso, xaaram waay. Koo maqon, koo hadire ma ansaxaso. Lankan sarafla oban seet, doolarka ma wadato ha, si usuuna bacdaa kiimbuuyo qaadoy, bes. Laa tabiicuu adahaba daheb in sarafteen bidaheb inka sarafteen. Oo geb ahaanba saraf dhan waa la diidaay maya, istithni laha samay. Ilaa mithlan bimithlin halayma. Jinku jin. 100 100, 10 10, 10 dihab, 10 diinaar, 10 diinaar, 100 diinaar, 100 diinaar, jinku jin haadoy. $100, $100 haadoy. Aye. Walaa tushifu nziyaadiden bacdaha bacda danaaniiri calaa bacdin. Lamadii danaaniiri jin ayin, isku jinsi ayin, toodii oo tan kale ku ziyaadi xaaram waa. Walaa tabiicu alwariqa fidlan sarafteen bilwariqi fidlan sarafteen ilaa mithlan bimithlin. Bee Soomaali, bee Soomaali ka saraf. Jinku jin haatoy. Hadda beesadii Soomaaliya yaa baybre kunkii naftiis ba la waaysanyaa. Kolkun may bua xilligii hore may jartay 1100 jara jirtay. Kolkun boqol boqolkiya la ka siye, adina kunkiya dhiibas, walaago laka daray boqolkii heshe, hooshkiya walaago laka daray haada jir. Wiitaalka meela laku fahmi jiray. Haddi laakiin walaa dhon kun layb waa kun kun layb waa ku doori le wala ziyaadiya ma jiraan. Laakiin haddii beesada saraf oo kaleta, sanuud oo kaleta, 150 iyo saasan ishal gosanto, kun iyone boqola liska sarafeen tileer. Kunkii may bua 10 meelood min boqole waha. Kolkun hooshii xilligii, hooshkii la sarfaayu. Boqol kolkun kun hoob ada fadaas, boqol boqol kiin kuhela fadaas, boqol boqolkii tumun koo ka daraas. Wal saas oo kale xaaram waa la leeyahay macnaha. Walaa tabiicu alwariqa fidlan saraftan bilwariqi saraftan ilaa mithlan bimithlin mutamaathilayni hal jinku jin ayin maahin. Mithlan bimithlin wal awile, xaalilka awile, mutamaathilayni xaal ayin. Walaa tushifu nziyaadiden bacdaha bacda daraahimi. Ilan hadda alwariq fidli dirhama laka jari. Bacdaha tii hodhayn bacdaha bacda danaaniiri eraani. Walaa tushifu bacdaha bacda daraahimi, daraahim bacdisha nziyaadiden alaa bacdin ku ziyaadiden. Jinku jin iska rafa. Walaa tabiicuun baacidan minha min addaraariiri waddaraahimi iska dar. Lamada meelood naqde damiirka. Walaa tabiicuun baacidan minha min addanaaniiri waddaraahimi ghaa'iban koo moqon baacidan anka saraftana binaajizin, ghaa'iban bimacnaa mu'ajalan koo la madloy. Hadhowta kiinsheeneel eraw. Binaajizin bixaadirin koo xaadiren ka baacid.